Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadahadallada Janan iyo Jubbaland oo markaani ka bilaabanaya Nairobi. Maxaa looga wada hadlayaa? Maxay tahay waqti xaadirkani Janan waxa uu doonayo inuu Axmed Madoobe gacanta ka saaro? Sirta laga hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana intay la eg tahay? Axmed Madoobena dalabka xooggan oo Janan waqti xaadirkani u jeediyey waa maxay? Sidee Axmed Madoobe markaani ugu kalsoonaa karaa ninka la yidhaha Janan? Axmed Madoobe markaani dabin miyuu Janan u dhigayaa, oo markaani waxa uu doonayaa in ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudi inuu gacanta u geliyo? Waa maxay waxa la qarinayo? Sidee wax u socdaan waqti xaadirkani? Nairobi ciidamadii ugu badnaa oo markaani ka socda Axmed Madoobe iyo sidoo kaleetaba wafdi inaba aanan caadihin ayaa kusii qulqulayo. Sidoo kaleetana taliyaha hay-adda sirdoonka Kenya Nuurdiin ayaa markaani isagana qayb ku noqonayo shirka markaani halkaani ka furmayo ee Nairobi, iyadoo markaani ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan hadda macluumaadka iyo xogaha la helaya ay noqonayaan in maalinba maalinta kasii dambeyso uu bixinayo iftiimin dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda Xamse Cabdi Barre qudhiisa xaalka sidou markaani u noqon karaa? Xaaladdu way adag tahay, jiq ayayna ku tahay mar walba iyo xilli kasta iyo goor kastana dhawaaq kaleeto oo inaba aanan caadihin ayaa markaani soo yeeri doona. Maxay warbaahinta maanta qorayaan? Waa maxay Jubbaland dhawaqa culus oo markaani usoo yeeraya? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana xaggey markaani isku aruursanaysaa? Janan haddii xilka laga qaaday, nin kale lagu bedelay, Beled Xaawo sidaas miyay seef ku noqonaysaa? Gado xaggee lagu ogaa? Xaggeena markaani lagu ogaan doonaa? Macluumaadkaas oo dhan ayaan doonayaa inaan kula wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad nagu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baan idiga mahad celinaya meel kasta aad naga daawanaysaan. Habeen wanaagsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad maqli jirtay qof walba oo dilaa ah dilbaa u dambeeyo, dhagar oogo walbana dhagartiisa maalin bay soo bixi doontaa, khiyaano walba ninkii sameeyena maalin baa la fashili doonaa. Haddii ka dhanka kale aan kugu rogane, god sireed ha qodin, haddii ay qodana ha dheeraynin, ku dhici doontidba lama oge. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax dhaaxaa wuu aamusnaa, dowladda si kasta wuu ula dagaalamay tan iyo 2012-dii. Isku ururin ahaan 18 sano oo ilkaheeda qabta ayuu Axmed Madoobe la dagaalamaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saddex madaxweyne iyo in ka badan ayuu la soo shaqeeyey Axmed Madoobe. Shariifka ayuu la soo shaqeeyey, Xasan ayuu la soo shaqeeyey, Farmaajo ayuu la soo shaqeeyey, haddana Xasan ayuu la shaqeynaya. Waa in ka badan 4 sano, afar madaxweyne oo inaba aanan caadihin oo Axmed Madoobe la soo shaqeeyey. Xaaladda Jubbalandna maalin waxba iskama bedelin oo Afmadow iyo Kismaayo weli mausan dhaafin. Taasi u sii dheer tahay, cirafyada magaalada Jubbaland oo dhan waxaa ku sugan kooxaha Al-Shabaab oo weli inuu baxay dagaal culus markaani kuma qaadin. Meel la yiraa Gudhaa oo u dhow Kismaayo oo 90 kilomitir u jirto ayay kooxda Al-Shabaab mar isku inay yimaadeen isku soo aruursadeen. Waa dagaalka ugu horreeyey Axmed Madoobe oo jiifka iyo hurdada u diiday. Gudhaha hadday qabsan lahaayeenna waxay noqon lahayd xaal inaba aanan caadihayn oo xaaladda way cakirnaa lahayd. Si kastaba ha noqotee, macluumaadka iyo sidoo kaletaba xogaha deg dega ah ee la helayo ayaa noqonaya kuwo markaani aanan laga jawaabi karin. Sidoo kaletana xogaha waxa ay markaani tilmaamayaan saacad walbaba, xilli walbaba, in ay markaani Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisaba ay noqonayaan kuwo markaani isku soo ururinayo xogahoodii kala yaacsanaa. Iyo sidoo kaletaba Axmed Madoobe ayaa doonaya in Jubbaland oo dhan uu gacanta ku dhigo, si markaani Gado iyo sidoo kaletaba deegaanada kalete hadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku hayso, Beled Xaawo, Gado, Doolow iyo sidoo kaletaba deegaano kaleeto aad u tiro badan ayaa la doonayaa waqti xaadirkani in sidoodii lagu soo celiyo, Axmed Madoobena markaani uu ka arrimiyo. Cabdirashiid Janan waa ninkii labada weji lahaa. Dhan wuxuu kala dagaalamay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhanna wuxuu kala dagaalamay dowladda federaalk ee Soomaaliya. In dhowaanahana wuxuu ku sugnaa xerada UK loo yaqaano, halkaasi ayuuna ciidamo aad u tiro badan ku haystay, isagoo markaani ciidamadii halkaasi ku haystay u sheegay inaan wax mushaar ah dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan waqti xaadirkani u haynin, mushaarkoodiina ilaa iyo hadeertaani ay ka la'yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Macluumaadka kaleeto oo la helaya daawadeer, waxaa la warinayaa in Cabdirashiid Janan waqti xaadirkani uu ciidamadii halkaasi ku haystay.
Dhammaantoodba uu doonayo inuu markaani kala faquuqo ama uu kala diro. Xogaha iyo macluumaadka kaleeto oo laga helaya Cabdirashiid Janan waxay markaani la warinayaa hub iyo gaadiid inaba aanan caadiyan oo ku sugnaa xero UK ayuu doonayay markaani inuu kula shirkoobo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xuduudka markaani Beled Xaawana inuu dhaafiyo oo u geliyo Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku ogaatay khiyaano aad u tiro badan oo Axmed Madoobe iyo sidoo kaletaba Janan ay u dhigayaan Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa halka fayl oo keliya uu hayay oo markaa ahaa Janan uu kula dagaalamayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii faylkii uu hayay uu maaray waayena, waa markaani waxay noqonaysaa xaalad kale oo aad u adag oo Axmed Madoobe markaani isagaba khatartiisa markaani ay yeelanayso. Hase yeeshee, kulamo inaba aanan caadihayn ayaa uga furmay gudaha Nairobi, iyagoo markaani kulamadani ay ka qayb galayaan wafuud si gaara uga socoto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaletaba Janan, lagu daray taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee Kenya Nuurdiin, oo markaani isagana qudhiisa ku biiraya kulanka halka uu ka socdo. Dhaqdhaqaaqyadana intaasi way ka badan yihiin, daawadayaal, xaalkana wuu adage. Kulamo lagu dhammaystirayo wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay u socday Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaletaba maamulka Jubbaland ayaa maanta ka bilaabanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo Axmed Madoobe uu markaani ku faraxsan yahay inuu ka adkaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, nin uu doondoonayay in dhowaanahana hadda uu gacanta uu ku dhigayo. Tillaabooyinkani ayaa qayb ka ah dhaqangelinta heshiiskii dhowaan dhex maray Janan iyo sidoo kaletaba Axmed Madoobe, kaas oo loogu gal lahaa in lasoo afjaro khilaafkii siyaasadeed iyo sidoo kaletaba midkii amni ee u dhexeeyey dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan waqti xaadirkani. Taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kaletaba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Nasteex ayaa shalay ka baxay magaalada Beled Xaawo, iyaga oo markaani kusii jeeda dalka Kenya oo halkaasi uga qayb galayaan shirka maanta uga furmayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaletaba qaar ka mid ah horjoogayaasha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halkaasi waqti xaadirkani ku sugan. Tani waa fashil weyn oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya cagaha la galayo, waana xaalad aad u kulul markii dhan kasta laga eegana ay noqonayso mid markaani sababteeda uu leeyahay ninka la yidhaah Xamse Cabdi Barre, iyadoo markaani Xamse Cabdi Barre qorshihii ugu horreeyey ee markaani Raaskamboni uu ku fashilmay, sidoo kaletana qorshihii labaad uu markaani ahaa in uu markaani adeegsado ninka la yidhaah Janan ee markaani isagana gacanta ka baxay. Qorshayaal aad u tiro badan oo inaba aanan caadihayn ayuu Axmed Madoobe markaani ka lahaa gudaha markaani Jubbaland, khaasatan Gado iyo sidoo kaletaba deegaano kaleeto aad u tiro badan. Doolow maxay galabsatay oo markaani dhowr iyo toban sano aysan diyaarad uga degin? Dadka deer Doolow ayaa markaani aqabad inaba aanan caadihayn ay ka haysataa dhanka diyaaradaha iyo sidoo kaletaba safarada inabada aan caadihayn, iyagoo markaani hadday diyaarad u baahan yihiin Beled Xaawo keliya loo aadayo, taasi oo markaani hal nin keliya ee magaalada Muqdisho ugu xiran tahay. Haddii aad u baahan tahay inaad Beled Xaawo aadid, waxaad ku qasban tahay inaad shubto lacag gaarayso $250, iyadoo markaani haddii la helo qof kaleeto kaa muhiimsan oo $300 shubana, halkaasi ayaa lagaaga tegayaa oo markaani waa lagu baajinayaa maalintaada aad doonaysid inaad halkaasi sii aado. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha diyaaradda sida gaarka ah loogu qaadayo xerada ku taala agagaarka Beled Xaawo, waxaana loo gudbinayaa magaalada Nairobi, halkaas oo lagu wado in lagu qabto kulamo muhiim ah oo lagu dhammaystirayo qodobada heshiiska hordhaca ah oo Janan iyo sidoo kaletaba Axmed Madoobe ay gaareen, iyadoo markaani dadka qaar ay isleeyihiin Axmed Madoobe muxuu uga baahan yahay Janan waqti xaadirkani? Siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrimaha dibadda iyo gudahaba ku mashquulsan waxay markaani sheegayaan Axmed Madoobe waqti xaadirkani muxuu uga baahan yahay? Maxay tahay ujeeddada ugu ballaaran oo Axmed Madoobe markaani u daba dhigtay Cabdirashiid Janan? Cabdirashiid Janan miyaa markaani haya siro badan iyo sidoo kaletaba macluumaad aad u tiro badan? Madax ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa haatan ku sugan Nairobi, waxaana la filayaa in ay halkaasi ay kula kulmaan Janan iyo sidoo kaletaba Axmed Madoobe, la socdo hay-ado kaleeto iyo sidoo kaletaba dad kaleeto oo aad u tiro badan.
Si loo dhammaystiro heshiiskii horeeta loogu gaaray, loona bilaabo dhaqangelintiisa heshiiskani, iyadoo markaani Axmed Madoobe ay hadda ay tahay fursaddii ugu weyneed uu raadinayay in dhowaanahani inuu hadda gacanta uu ku dhigay. Kulamadani ayaa kusoo beegmaya xilli dadaallo siyaasadeed lagu xoojinayo xiis. Kulamadani ayaa kusoo beegmaya xilli dadaallo siyaasadeed oo lagu xoojinayo xasiloonida gobolka Gedo ay socdaan, iyada oo markaani labada dhinac ay doonayaan in heshiiskii la gaaray loo bedelo mid markaani tallaabooyin rasmi ah oo dhaqangal ah. Axmedoobe iyo Jananna halkaasi ayay markaani ka caga dhiga doontaa diyaaradda Janan oo ka qaadi doonta Nairobi, oo si toos ah Kismaayo ayay markaani uga deji doontaa. Hase yeeshee daawadayaal, wixii kusoo kordha oo xogay iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.